أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa walaashin Xamra oo soo laabatay oo laga jabsaday, maxaan ku idhahdaa, YouTube-keedii wixii oo dhan la maxaan ku idhahdaa, lagala wareegay. Laakiin YouTuberkii YouTube-ka meeshii laga xukumayen markii loo dacwoodo waxay dhaheen ma soo celinayno. Marka qofkii passwordkaaga la yaqaanay oo kaa cancel gareeyey la dhiilgare dee, maxaan ku dhahdaa, alxamdulilah, waxaan ku fiicnaa oon ku roonaa waxayga waa file baan gashaday, dib baan usoo gelinaya insha Allah waxaygii oo dhan. Laakiin waxaan khasaaray viewskaygii, waxaan khasaaroo kale dadkii iigu jiray oo 355 qof ahaa, 55 qof, 355 qof waa inay dib iigu soo share gareeyaan walaalahayga Soomaaliyeed, ilaa iyo kunna ii gaarsiiya insha Allah. Waxaan ahay walaashiin Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ahay gabadhiini oo la dhacay oo sidaa loo galay. Marka waa inaad dhulka iga qaadaan insha Allah biidnillahi kariim. Walaashiin oo idin jecel, wanaag idinla jecel, horumarka idinla jecel, wax wanaagsan inay idiin soo bandhigto idinla jecel, wax wanaagsanna waa idiin soo bandhigaa. Special gabdhaheena Soomaaliyeed ayaan face maskaha ka caawiyaa, usoo bandhigaa, maxaan ku dhaha, dumarka Soomaaliyeed, sababta ah hooyaan ahay, dumar baan ahay. Ragga gabadha hadday yar fool xumaato way nacaan. Marka inaan ragow baan dagaal kula jiraa. Marka waxaa weeye gabdhaha waa inay isqurxiyaan, inay ishagaajiyaan. Inaan ragow ya waa cadow maalintaad wax yar yaro madoobaato, cadowna ma dhihi karo, waa aabahayba ah, walaalahayba ah, wiilasheeda ah, maasha Allah. Laakiin haddana marka xoogaa gabadhu yara fool xumaato oo yaro raabuqdo oo caruura ay dhaldhasho, madoobaato, maxaan ku dhahaa, wejiga heer heer ku yeelato, maxaan ku idhahdaa, haaro ku yeelato wejiga, way ka tagaan. Ma fahamti? Isaguba duqoobay oo dee lamida iyada inuu ka weynaaba laga yaaba markuu guursanayo buu haddana ka tagaa, inkastoo isaga uurna ku qaadeen, araxna ku qaadeen, oo dee habeen uu raaxaysto uun wax dhalo. Haddana xoogaa isaga ninka wuxuu fekerka caruurta iyo reerka dhaqaale raadintooda ayaa madow ka dhigta. Marka warkay idinku badanin walaalahayga, waxaan idiin hayaa Soomaaliyeed maanta, gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u hayaa bista, waxaa la dhahaa pistachos, maa la dhahaa, ma aqaan, pistachios. Marka pistachios miyaa, ma oge. Waa kaasa magacaasaa la yihahdaa. Roastedna ma aha. Qolofti waatana aan ka fujiyey, wataasa. Maxaan maanta ka sameynayaa? Waxaan ka sameynayaa face mask. Waa anti aging, waa lowsyada nooc ka mid ah weeyaan. Waa kaasaa, waa ujeedaan, waa lagu beera Soomaaliya. Waa lows aada u fiican oo healthy u ah, aadna u macaan runtii, aad iyo aad u macaan. Marka maxaan sameynayaa? Ma dubna. Roasted waxaa laga wadaa ma dubna. Qoloftiisa waa ujeedaan, qoloftaasaan ka wada fujiyo maanta dhan aan fufujinayo, farihii xanuuneen suulash. Marka waa idiin dadaalayaa walaalahay Soomaaliyeed, waa idin jeclahay. Waxaan rabaa inaan idiin faa'iideeyo. Markaasa wax badan ayaa laga samaysan karaa, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, face maskaha wax badan oo nimcooyinka Ilaahay buu ka mid yahay oo Ilaahayna siiyey. Ya keegaga lagu samaystaa, wax kastaa lagu samaystaa. Marka waan shiidaya insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Hey, hala qayli, waan ka baqay.
Weli miro miraa ku jiro. Haddana kusii shida ilaa haddana. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Allahu akbar. Uma xirni, waxbaa celinaya miya? Hadduu xiran yahay. Bismillah. Hay. Marka waxaan soo qaadanayaa shaandhe. Waan ujeedaa wuu budoobay. Waxba waxa haddii aan ku helo ka helo shaandhaan soo qaadanayaa. Maxaa belada ku dhejiyey? Wuxuuba noqday qoyaan qoyaan oo kale. Isink yaa Allah. Meelaa ku malaastay. I think shaandhaba ma u baahnaa umalaynaa. Kaas wuu qoqoyan yahay. See, waa qoqoyaan wallahi, waa budo. Waxaan shaandhaynayaa marka. Yaa xabad kuma jirto, ka waran? Wuxuu la qiriqiriq lahaa ilaa wuxuu diiday inaan sii jajabiyo. Ya macaanka yaabaysa. Inaan ka cuno wey intaas hadhow. Waa ujeedaan, intaasuu noqday. Xoogaa yaraa ku haray. Waxaan ku darsanayaa huruudi, markaas macalqad oo huruudda ah. Waxaan ku darayaa malab, macalqad malab ah. Waa ujeedaan. Waxaan ku darsanayaa liin dhanaan, jeex liin dhanaana soo goostay, soo diyaarsaday, maadaama video uu dheeraan karo. Dee hadal badan aan ahay, maasha Allah. Aan jeclaha qofka markaan wax u sheegayo, ma aragta, advice siinaya, inaan wax badan tusaaleeyo. Ma fahanta? Dadku isku fahan ma aha bini aadanka. Dad baa markaa si fiican wax ugu sharaxadid wax fahma, dadna isla marka straight away ay ku fahmayaan. Marka waxaa weye maskaxda Ilaahay baa beeray, Ilaahay baa noocyo badan ka dhigay bini aadankiisa. Liin dhanaanta intaasaan ku darsaday, waa ujeedaan. Waxaan ku darsanayaa, maxaa la dhahaa, sugar. Aan jara angooye, afkaan ku furaaye, wuu dhib badan yahay. Waan badiyaan u malaynaa. Burburuu noqday kaas geedka xoogaa. Maxaan ku idhahdaa, wuxuu ahaa miro fresh camal oo ma fahanta, oo weli jilicsan oo qoyan. Marka halkaa waa kaa ku dhegay bahasha, soo ma jeediin? Birtii waxa qalalan lagu shiido, coffee mashiinkii, waa ujeedaan inuu ku dhegay. So nice. Oh, nice. Caraf udgoonka. Yeah, nice smell. Yaraan ku daraya. Waa ujeedaa, kan yaraan u helay huruudi ka heshay nuunahan. Kastuu dhib badan yahay oo ciriir uu yahay, xoogaa wax badan aan lagu qasan karin, haddana is okay. Waa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa ka qurux badan? Maxaa ka qurux badane? Waa ujeedaan, waa idin tusaaya wuxuu sameeyo Shaamacalina. Dadkan wada itusoo itaabsiida Soomaalida reer itusoo itaabsii. Walaashiin Xamraa waa idiin soo noqonaysaa insha Allah.
Dee cadowga ha u jabinina, cadowgii geedka ka jabsaday ha u jabinine, u hiiliya walaashin. Hiil baa idinka baahan tahay. Subscribeska 1000 u gaarsiiya. Yaa 355 baa haystay, de waa lay dhacay oo weliba aan 355taas qof aan ku helay 6 months dhan. Wixii aan soo gelinaya dhan ay noqdeen viewskaygii, wixiigii oo dhan hal bacad lagu lisay. Inkastoo ayna aada iisoo booqanin oo ajnabiga baaba isoo booqan jireen biyo adinka Soomaalidu waa igu yarayd. Soomaali marka walaalnimo ma leh mararka qaarkood, marna wax ka fiican ma jiraan. Marka qof dhibaata ku dhacda u hiiliyan. Hadda aniga maanta dhibaata igu dhacday, waa ujeedaani, hala ii hiiliyo walaalahaygo. Waa ujeedaan in lay jabsaday. Waa kaaday. What do you feel? Maasha Allah. Fiiri, inta dhan way soo cadcadaatay, ma jeedaa? See, see, ilaa inta, ilaa intaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya wala meesha qurmiye. Hey, wata miiskii cadda caddaha cadda wakaas. Ya waqtan sidii reer baadiyaha u heestaay. Waxay jecesha dadka reer miyiga, qofka reer miyiga jecesha, reer miyiga. I like reer miyiga, I like. Waa kaasaa walaalahaygow. Hadde waa inaad ka faa'iidaysataan. Welina ciiddii maanta waa 3. Bahalkaanaan furanayaa, ilmahaanaan u furayaa. Soomaali 3 maalmoodan ciidi jirna, dhulka muslimka oo dhanna waa saas. Carabaha iyaa soo joogay 3 days wey ciiddu. Marka ma dhammaanin ciidkii, ma uu dhammaan, weli waa la ciidayaa. Ya marka halkaan ugu shubayaa caruurta chocolate-ka. Markaasaa markaana qayb ugu shuba, haddii kale kulli baa, maxaan ku irahdaa, dhagaha laga tumaya. Waxoo dhan ma rabna inaan ku shubo. Waa kaasa walaalahaygo, ciid mubaaraka. De anagu muslim baa nahay, 3 maalmoodaan ciidnaay. Ya geedkan suga, suga, isuga, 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 walaalayaal, isuga, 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 walaalahayow, isuga. Marka ka faa'iidaysi waacan. Waa ujeedaan walaalayaalow, waad aragtaan. Soo dhawaada channelkayga, soo dhawaada walaashin Xamra oo la dhacay. U hiiliya, dhulka ka qaada. Waa ujeedaan sida la ii galo, waa idiin sheegay history-dayda. Marka dee wakaa, waa kaasaa. Marka iska durkinaya kuwaas. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, kusoo dhawaada channelkayga. Dib baan usoo laabtay, waa lay dhacay iyo hiiliya kun i gaarsiiya, waa idin sheegay. Waxaa weye waa codsi walaashin ka yimi. Wax wanaagsan waa idiin sameeyaa. Waxaan idiin sameeya waa bahalkaas magacaas leh, pistachios maa la yirahdaa, ma aqaan koley, saasaan aniga u aqriyaa. Waa bahal healthy ah, waa lows, lowsyada noocyada lowska ah ka mid ah. Qoloftiisa waa taasaa, roasted ma ahayn, ma dubnayo, sidiisa waxaan kusoo iibsaday. Waxaan ka sameeyey, maxaan ku idhahdaa, face mask. Waa pistachiokaas, waa honey, waa rose water, waa turmeric. Intaasaan isku sameeyey. Kusoo dhawaada channelkayga, waan soo dhaweynayaa. Welcome and ciid mubaarak. Nala cuna, maxaan ku idhahdaa, chocolate. Aniga ma cunayaa, ilmaha cunaan. Waan salaamayaa. Share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.